Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo Isniina aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobo muhiim ah ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa galabta. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa magaalada Gaza dagaal maanta ka dhacay duhurkii, taangiya la gubay, askartii oo nagta laga dhigay, cabaadkoodii oo baxay, sida dagaalka uu u dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey oo goordhow Aljaziira ay ku faahfaahinayso arrinkaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa, waataan saaki barnaamijkii ku sheegnay arrin ku saabsan askarta isdilaysa inay soo badanayso, tiro aan hore loo arag ay ciidanka Israa'iil sheegeen. Hadda oo aan idinla hadlayo, war deg dega wuxuu sheegayaa qaar ka mid ah askarta Israa'iil inay iyagu isdileen. Haddaba arrintaa mucjisada ay haysataa halkaa ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa Iiraan oo digniin loo diray, WhatsApp ma isticmaali kartaan ayaa la yidhi. Yaa u diray digniinta? Ujeeddaduna maxay tahay? Waan idin hayaa sheekada ama warka ugu weyn maanta barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay Israa'iil oo fariin digniin ah u dirtay Turkiga. Haddaba maxaa laysku hayaa Israa'iil iyo Turkiga oo ay ka dhex qaraxsan tahay? Waa lays hayaa. Tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada muhiimka ah ayaynu barnaamijkeenna ku eegi doonaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doona. Kulanto wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa, maalmahan waxaan idin lahaa nimankii waa la saaran yahay, meelay ku baxsadaan ma leh, halkii gantaaloo lagu rido lalama weynayo Ilaahay amarkiis. Iyaguna duqaymo culusay wadaanoo waxay leeyihiin dadkan meelaan saaraynaa si aan culays u saarno Xamaas. Meel waxaan samaynaynaa la yidhaahdo mandiqa insaaniya ama goob bini aadamnimo oo dadka laysugu aruurinayo oo dadka way ku badbaadayaan hadday Rafax tagaan halkaas, taasoo dad badan ay ka digayaan. Sheekooyinkaasi Israa'iil iyadoo wadataa. Nimankanna way isa soo dhaarsadeen, godadka intaanu ku jiri lahayn bannaanka aan ku dhimanno oo kalaa taagan. Nimankii mar walba oo la weeraro nagtaasaa laga saaraa. Maanta ugu dambaysay cabaadkoodii ayaa baxaya. Hadda aan idinla hadlayo warbaahinta ayay saaran yihiin iyagoo qaylinaya oo askartii dhaawaca iyo kuwii dhimashada ahaa si loo soo kala qaado la la'ya. Meeshaas markaa waxbaa ka jira. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira wararka goordhow uu qoray, Israa'iil waxay sheegtay in kaaritha cusub ama musiibo weyn ay la kulmeen ciidankooda ku sugan Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil la sheegay inay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay saddex weerar oo kala duwan oo lagu soo qaaday deegaanada la yidhaahdo Xayu Tufaax iyo Shujaaciya iyo bariga madiina magaalada Gaza, Khan Yunis koonfurta. Intaas ayaa nagta looga dhigay maantoo Isniina. Haddaba waxay soo sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaareen ciidanka Israa'iil. Haddaba warbixinada Israa'iil dhankooda ka soo baxaya waxay sheegayaan in dhacdadan ama musiibadan cusub ee ciidankooda qabsatay ay markaasi ahayd mid sababtay dhimashada, sida iyagu ay leeyihiin, saddex ka mida ciidankooda, kadib markii la beegsaday taangiga Merkava, kaasoo lagu dhuftay gantaalaha garabka laga gano. Haddaba warbixintu waxay intaa ku daraysaa in goobtii dagaalka uu ka dhacay mashaqadu ay erokobtaradu tegayaan si ay dhaawacyada iyo waxa dhintay halkaa uga soo qaadaan. Waxaana lagu soo warramayaa in la geeyey dhaawacyo tiro badan qaar ka mid ah cisbitaallada ku yaala gudaha Israa'iil. Marka meeshaa maxay tahay? Saddex musiibaa nagu dhacday dheheen maanta.
Xayu Tufaax iyo Shujaaciya iyo Khan Yunis halkaasaa nagtana looga dhigay. Laakiin maxay yidhaahdeen? Thalaatha aa baxday, saddexaa dhimatay ay yidhaahdeen, qaarna way dhaawacmeen. Laakiin falanqeeyaashu way diidan yihiin warkaas oo waxaa leeyahay waa sheekadoodii. Sideed helicopter tagtaa la leeyahay meesha shilalku ay dhaceen oo dhaawacyada soo daldalaysa. Marka intaasu marka waa newska weyn sida maanta nagta looga saaray oo loo garaacay. Waa galabta waxa marka ay dhacayaan ilaa duhurkii waaye dagaalka. Hadda waxaa leeyahay wuu joogsadaa leeyahay, dhaawacyadii wixii ay kala daldasheen nimankii waa la gaaday, si fiicana loo garaacay. Sheekada marka yaab kale maalmahan socotaan idiin sheegaya, dagaal kasta oo dhaca askar in lasoo qabsaday rabaan nimankan, qoryihii kula dhegayaanba askarta. Waxaan ugu ballanay waatay hore u dhaheen inaan askar nool idinka soo qabanno. Marka nimankii hadda waxaa leeyahay war ka dhiciya, war waryeesa qabsanin alle. Marka hadda war kale oo soo dhacaan idin tusinaya oo yaable. Waxaa leeyahay telefishinka Aljaziira wuxuu ka hadlayaa sheeko ku saabsan askari laleeyahay waa la qabsan gaaray. Haddaba marka waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in la helay askari la weysnaa oo loo malaynayay isku day in markaa la afduubtay, uu soo baxsaday oo macnaha waa lasoo fakiyey, askarigii waa la helay leeyihin. Haddaba warbaahintu waxay sheegayaan intii ay dhacayeen weerarada in askarigaa la waayey, kadibna loo maleeyey iskuday ah in afduub uu galay oo muqaawamada gacantooda uu galay. Laakiin waxay sheegeen hadda in askarigii la helay oo markaas si dirqi ah looga soo fakiyey kuwii doonayay inay kaxaystaan. War ninka ka dhiga, war ka dhiga ah hadda socota. Marka nimanku marka hadda waxaa leeyahay nin khabiira oo Aljaziira militariga arrimihiisa laga wareysanayay waxaa leeyahay sidee askartan u baxsadaan? Marka waxaa leeyahay askarta waxay wataan bahal muujinaya markay taabtaan inay khatar ku jiraan. Alaabtan ku raran wax ka mida ayay wataan oo ay taabanayaan. Markay taabtaan marka waxbaa ku dhegan jirkooda oo diyaaradaha u sheegaya askariga meesha uu joogo, askarta kalena u sheegaya askarigaas ka maqan meeshuu joogo. Marka xoogaa technologygaas ayaa marka wuxuu saacidayaa askarigu markay nimanka kusoo wareegsadaan uu meel galo inuu badhankaas taabto oo ay ogaadaan meeshii. Marka diyaaradahoodii wuxoodii pressure saarayaan nimankii. Markay marka ka cararaan meesha, marka askarigii sidii lagu soo qabanaya. Marka waxaa leeyahay maanta haddana hawshaasu way ka badbaadeen ayaa la leeyahay. Marka sheekadaa la yaab kale ayaa socota. Waayahay, qodobkaa isaguna waa ka gudbaynaa. Qodob kaleoo muhiima jira oo soo kordhay intaan hadda barnaamijka howlihiisa ku jiray. Waxaa saakay aynu ka hadlaynay warbixin ay ciidamada Israa'iil soo saareen oo ay lahaayeen tanoo kale weli ma dhicin, askarta isdilaysa tiradiiya ka badatay, kuwa waashay tiradiiya ka bateen, waxaanoo kale weligeenna ma arkinay leeyiin. Waa tii marka Falastiiniyiintu ay lahaayeen waali iyo kulligiina waa wada waalan doontaan, cuqubada aad dadkeenna ka gasheen Ilaahay uunbaa idinka abaalmarin doonaa leey. Marka iyadoo sheekadu meeshaa joogta ayaa hadda war degdega soo dhacay. Waxay leeyihin ciidanka Israa'iil askar kalaa isdishayba haddeer, askar kalaa lasoo sheegay iyagoo xaruntooda ciidamada jooga inay isdileen. War waxa kan maxay ahayn? Askarigii askartoodii iyagiyaa nafta iska qaadaya. Haddaba marka aan idin tuso warkan goordhow soo baxay, Aljaziira waxay qoraysaa inuu isdilay askari Israa'iili ah isagoo ku sugan xarun military oo ciidanku ay leeyihiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa maanta inuu isdilay askari Israa'iili ah kaasoo ku sugnaa xarun militariga Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil, sida la sheegay. U fiirsada marka waxa kan dagaalkan socda, askarta nagta lagu hayo, iyagiyo isdilaya. Dadka qaar waxay ku fasirayaan bahashu meelay u socotaa. Nimankaa marka dambe iyagoo cararaya Ayaa maaragtay la arki doonaa le Gaza ka baxa sida loo leeyahay. Marka dambe ayagoo waa ka baxnay xataa dhihin oo sii socdaa la arki doonaa le. Waxaan wax ka weyn waa leeyahay caqliga bani aadamka wax ka weyn. Niman taangiya wata, helicoptero wata, drones wata, hub casriya wata, rasaastu aysan kala go' lahayn oo wax walba wata, oo marka ay meesha yimaadaan niman go'doonsan oo dhibaataysan oo godad ka soo baxay nagta ka saarayaan. Wax lala yaabo waayo, iskamana celi karaan. Marka sheekadaas waalida ah ayaa socota. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay Israa'iil ayaa risaala tahdiid waxa la yidhaahdo, fariin hanjabaad ah. U fiirsada luqadda la isticmaalayo, risaala tahdiid alle waa warqad hanjabaad ama fariin hanjabaada. Waxay u dirtay Turkiga. Turkiga u hanjabaysaa. Marka maxaa loogu hanjabayaa Turkiga? Muxuu rabaa inuu sameeyo oo Israa'iil diidan tahay? Waxyaabihiya marka wixii laga qorayaan idinla wadaagayaa. Telefishinka Ingiriisku leeyahay ee la yidhaahdo Sky News, qaybtiisa af Ingiriis ee af Carabiga, waxay leedahay mas-uul Israa'iili ah oo weyn ayaa telefishinka wuxuu u sheegay in ay dirtay Israa'iil fariin la yidhaahdo risaalatu tahdiid ama fariin hanjabaada. Waxay u dirtay Turkiga sabab la xidhiirta diyaaradaha nooca la yidhaahdo F-35 ee Maraykanka uu sameeyo. Haddaba telefishinka Sky wuxuu leeyahay waxa uu mas-uulkan Israa'iiliga ah oo weliba darajadiisu ay sarrayso uu u digay Turkiga inay markaa iska iloobaan oo aysan faraha la gelin diyaaradaha dagaalka F-35 ee Maraykanka, taasoo Turkigu ay muddo doonayaan in ay markaa soo iibsadaan. Laakiin waxay Israa'iil leedahay ka digtoonaada. Waxay aaminsan tahay Israa'iil in Turkigu marka dambe uu u isticmaali doono diyaaradaha hadduu gacanta ku dhigo dagaal dhex mari doona Israa'iil iyo Turkiga mustaqbalka dhow, sida la aaminsan yahay. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Macaariif ayaa wuxuu sheegayaa, isagoo isna soo xiganaya mas-uuliyiin, in Israa'iil ay ka shaqaysay mar hore in la fashiliyo iskudayga Erdogan uu ku heli karo diyaaradahaas. Waxayna sheegtay Erdogan inuu ka shaqaynayo soo noolaynta dowladdii Cuthmaaniyiinta, taasoo uu doonayo ilaa magaalada Qudus inuu ku qabsado. Haddaba joornaalka Macaariif wuxuu leeyahay waxay ka shaqaynaysaa Talaabiib in aanay marnaba Ankara helin diyaaradaha la yidhaahdo F-35 oo markaa Maraykanka uu farsamaynayo. Waxayna ku hanjabtay Israa'iil inay xiriir wanaagsan la leedahay aqalka Koongareeska Maraykanka, kaasoo ay u sheegtay in uu hor istaagi doono heshiis kasta oo xataa Trump haddii uu Erdogan ka dhammaysto diyaaradahaas inuu helo aan la marsiin karin. U fiirsada, waxay leedahay diyaaradahaasu Turki ma heli karo. Mid waa laysku raacsan, midaa meesha jirta oo warbixinta ku jirta inaan fahamno waaye, idinkana nala ogaataan. Turkigu wuxuu ka mid ahaa diyaaradahan F-35-ka qaybo ka mid ah matoorkooda Turkigaa samaynaya, Maraykanka ay isla samayn jireen. Turkiga markii uu marka heshiis la galay Ruushka, uu soo iibsaday gantaalaha Ruushka ee hawada lagu ilaaliyo la yidhaahdo S-400, ayaa Maraykanka waxay yidhaahdeen ma lagu aamini karo Turkiga. Diyaaradahan haddii aad gacanta ku dhigto, farsamadooda waxaad u gudbin kartaa Ruushka, sidaa daraaddeed ma lagu siinayo. Waxaana laga saaray heshiiskii uu wax ka samayn jiray diyaaradaha Turkigu. Marka halkaas dhibaataa marka ka soo gaartay. Diyaaradahanu marka maxay yihiin? Waa diyaaradaha ugu halista badan hadda khatarta ah Israa'iil ay ku weeraraysay Iiraan oo Maraykanka uu isticmaalo. F-35 aa la yidhahdaa, waa diyaaradaha Maraykanku ay ku dhaartaan oo markaa Israa'iilna ay haysato. Israa'iil marka uma ogola aaggaas inay wax noocaasa soo galaan Turkiga. Marka waxaa leeyahay mid suuragal waaye diyaaradaha Maraykan markaa ka soo gadato, Maraykanka wuxuusan rabin kuma samayn kartid. Laakiin Israa'iil waxay aaminsan tahay diyaaradahan farsamooyin waaweyn oo ku jiro ka rabaa Turkiga. Turkiga diyaaraduhu sameeyaa, farsamooyinkaas inuu naqshadii inta ka xado Ayuu diyaarad tii la mida inuu samaystuu rabaa. Marka waxay leedahay ninkaa diyaarad dhan yaan loo gacangelinin. Marka sheekada adduunyada saasaa laysku hayaa. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Erdogan weli wax jawaaba isaga iyo maarkan kama soo saarin. Waxa qaylinaya oo wax walba waanu samaynaynaa, fariimo digniina iska soo dabadiraya waa Israa'iiliyiinta. Qadar xayeysiisha kadib arrinta Iiraan ayaan gelaynaa. War cusubaa soo baxay, laleeyahay madaxda ugu sarraysa ee Iiraan inaanay isticmaali karin WhatsApp, fariimaha WhatsAppka inaysan diri karin, loona soo diri karin, teleefonadoodana ay ka saaraan. Haddaba sababtu maxay tahay? Maxaa laga baqayaa? Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa Isniin, qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Iiraan arrimaheeda, wararkii ka soo kordhay. Laba arrin oo waaweyn ayaa Iiraan ka soo korortay. Arrinta koowaad waa digniino loo dirayo madaxda Iiraan. Midda labaadna, Iiraan oo shuruudo ku xirtay wadahadal nuclearka inay la gasho Maraykanka, beenisayna inuu jiro wax ballan ah oo Maraykanka ay kula kulmayaan. Marka midda WhatsAppka ayaa ugu muhiimsan, taasaan gelaynaa. Telefishinka Alcarabiya goordhow wuxuu sheegay Tahraan waxay digniin siisay madaxdeeda inaynay isticmaalin WhatsApp, marka fariimaha markaasi la isugu dirayo inaysan isticmaalin. Haddaba warbixinta waa sii socota. Waxaa leeyahay agaasimaha guud ee xafiiska horumarinta tiknolojiyadda wasaaradda isgaarsiinta ee Iiraan ayaa soo saaray digniin uu u digayo mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda ciidankaba inaanay isticmaalin fariimaha WhatsAppka, teleefanadooda inaanay ku isticmaalin. Laakiin wuxuu sheegay dadka caadiga ah inay fariimahooda iska isticmaali karaan oo macluumaadyadooda ay ku gudbisan karaan. Haddaba muxuu marka sidaa u leeyahay? WhatsAppka dee iyo waxa kan inta badan waxaa iska leh Maraykanka. Israa'iil meelaha ay u isticmaashay madaxdii hore ay dishay iyo culimmadii sayniska ee maaragtay waxaas ay laysay oo nuclearka ay dishay, waxay u isticmaashaa lagu leeyahay WhatsAppkaas iyo waxaasay raacday. Marka hadda waxaa la helayaa fariimo ku saabsan Israa'iil inay mar kale gudaha Iiraan doonayso inay dhibaato ka samayso. Marka waxaa looga digayaa nin kastoo madaxa ah inaanu isku isticmaalin fariimahaas WhatsApp iyo waxaas uusan isticmaalin. Waa loo soo dhex maraya hadhow, WhatsAppkaas ayaa meeshaa joogta lagu ogaanayaa, nagtaa lagaaga saaraya. Marka digniinahaasa iyaguna soo kordhay. Haddaba wixii fakari aragti ah ka qabto barnaamijka noo soo qora. Barnaamijkeena galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Wixii warara soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.